Assalaamu calaykum. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan ardayda kuliyadda Kalaam College iyo inta baraha bulshada nagala socotaba. Aad baan idin wada salaamaya. Kusoo dhowaada casharkeenii live-ka ee maanta. Waxaanu isla qaadan doonaa, insha Allah, English quiz. English quiz. Marka maanta waxaanu isla qaadanaa intermediate level, 10 questions. Marka darajada intermediate-ka ama levelka dhexdhexe iyo 10 su-aalada quizka, insha Allah. Marka intana daawanayso dhanba waanu isla bilaabanaynaa. Marka waxaan rajayn doonaa inaad jawaabaha commentka aad noogu soo qori doonto, midka saxda ee aad soo saari karto, kaad garanaysaba. Numberkana soo qor, jawaabtana soo raac, insha Allah. Haddii kale waxaad u qoragtaa A, B iyo C. Markaa ka koowaadna A baad u qaadan, B iyo C iyo D. Marka 1A, 1B, 1C, 1D. Okay, waayo xogaa waqtiga noo yaro saamaxaya, insha Allah, inaanu idin yaro sugno. Laakiin haddii lagu sugi kari waayo amaad dhexda kala soo qabsato, A, B, C, D ga un kusoo qor, insha Allah. Waay, number one: have you your lost watch yet? Have you your lost watch yet? Marka afar option baanu haysanaa. Afarta option mid baad ka dooranaysa: fought, find, found iyo fright. Marka afartaasaad kala dooranaysa, insha Allah: fought, find, found iyo fright. Marka keebaa kula saxa? Bartaa keebaa lagu qoraya? Intayna salaamasoo dhan ba anaguna waan idin salaanay, malaa'igta idin salaanto. Waxaan idiga rajeynaya, insha Allah, ad nabad ku wada daawanaysaan. Sidoo kale waxaad samaysaan, videoga markuu dhammaado, hadhow markaad ka baxdaan, shareka inoo taabta, magaaladaad naga daawanaysaan soo qora, insha Allah. Waay, number one: have you your lost watch yet? Marka af Soomaaliya lagu macnay maayo, waxaan doonaya idinku inaad fahmi kartaan, insha Allah. Fought, find iyo found iyo fright. Waayo, jawaabta saxda waxa weeyaan found. Have you found your lost watch yet? Markaan jawaabteeda siiyaan idin macnayn kara. Marka have you, miyaad adigu heshay weeyaan saacaddii kaa lunsanayd? Markaa saacad baa qofka ka lunsanayd ama uu waayey. Marka miyaad heshay weeyaan saacaddii kaa maqnayd? Marka found, marka miyaad heshay? Okay, number two: she spoke too softly, I couldn't hear. Marka intaa bannaan ayaa lagaa doonayaa, afartaa mid ka mid inaad ka doorato, insha Allah. Number two, marka numberka twoga iyo waxaad soo qoreysaa jawaabta. Haddii aad waktiga aad ka gaarsiin kari weydana, 2A ama 2B, 2C ama 2D. Marka optionka koowaadna A baad u qaadanaysaa, kana B, kana C, kana D, kii ku fudud, insha Allah. Marka she spoke too softly, I couldn't hear. Marka listened, heard, heard, hear. Okay, listened, heard, heard, hear. Keebaa kula sax? Noogu soo qor commentka, insha Allah. Inta soo qoraysaba aad baad umahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Dadaalkan halkaa ka sii wada. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad ka qayb qaadan doontaan maanta quizka. Sharekana inoo taabta. Su-aashana, she spoke too softly, I couldn't, jawaabteeda waxay noqonaysaa hear. I couldn't hear her. Okay, she spoke too softly, I couldn't hear her. Marka codkeeda aad buu gaabnaa. Too softly, softly waa wax jilicsan ama soft. Marka too soft, aad buu naaqusnaa codkeedu, sidaa daraaddeed waan maqli kari waaye. Marka hear, I couldn't hear her. Number three. Marka 10 su-aalood baanu isla qaadanaa, insha Allah. Intayna daawanaysaba soo dhowaada. Su-aashii saddexaad baanu maraynaa. Commentka kusoo qora, insha Allah, jawaabta haddii aad soo saari karto. Number three: but we heard everything she. Okay, marka su-aashii labaad ayay tani saddexaad ka jawaabaysa. Dadka hore waxay leeyiin ma maqlayn soo maa, codkeedaa gaabnaa, waan maqli kari weynay, waan maqli kari waayey qof kaleeta hadlayay. Iminkana jamac baa hadlaya. But we heard everything she, laakiin inagu marka hadhow anaa idin macninayso, say ama said ama saying ama says. Marka keebaa galaya? Say, said, saying, says. But we heard everything she, keebaad oranaysaa waa sax? Marka imika jawaabta waxaan doonaya inaad ku qorto number three-ga. Maasha Allah, ardayda badan qaar baa soo raacinaya tirada saxsan yihiin, qaarna weli tiradii ma soo raacin, jawaabtun bay soo qorayaan. Laakiinse hal qoro numberkaad ka hadlayso si jawaabtaada loo garto kaad u jeeda, insha Allah. Number three: ma sayba, ma said, ma saying, mise says? But we heard everything she said weyaan. But we heard everything she, kanaa sax, said. Okay, jawaabta saxda waa said. Macnaheedu waxa weyaan Laakiin inagu waanu maqlaynay wax kastay lahayd. Marka qofkii horena wuxuu yidhi waxbaan maqli, waxba waan maqli waayey. Kuwana waxay leeyihiin wax walba waanu maqlaynay. Okay, said. Number four haddaba. Number four, we're going to go up a little bit. We went shopping and I a new pair of jeans. We went shopping and I a new pair of jeans. Marka ama buy baad oranaysaa, mise buying, bought, mise bound. So number four, we went shopping and I a new pair of jeans. Ma buy baad oranaysaa, buying, bought, mise bound? Okay, afartaa mid ka dooro. Marka inta noo soo gashay liveka waan idin soo dhaweynaynaa. Su-aasha afraad baanu maranaa. 10 baanu qaadan doonaa insha Allah, 10-kaa su-aalood quizka Englishka levelka intermediateka. Marka ereyga saxda ayaa lagaa doonaya inaad bartaa ku buuxiso. Marka afartaasaad kala dooranaysa insha Allah, mid baa ku saxsan. Marka we went shopping and I a new pair of jeans. Ma buy mise buying, bought iyo bound? Marka 4A ama 4B ama 4C ama 4D baad ku qoraysa haddaad ereyga raacin kari weydo. Dad waqtiga ka gaarsiin kartana ereygoo dhammaystiran inoo qor insha Allah. Number four, jawaabteedu marka waxa weeyaan we went shopping and I bought a new pair of jeans. C-ga ayaa sax. Okay, we went shopping, waxaanu tagnay suuqa ama mallka, dukaameysi baan u baxnay, and I, anna waxaan soo iibsaday, jeans, pair jeans oo cusub. Marka waay jeanska maxaa pair loogu bixiya? Pair of jeans macnada waxa weya labada lugood baa laga hadlaya, jamac waxa looga dhigaya jeans isagoo jamac haddana waa surwaal keliyata, laakiin labadiisa lugood ayaa loogu talagalay ama laga hadlayaa. Sidaas daraaddeed pants oo kale, surwaalka isagoo keligii haddana s la raacinaya. Macnada waxa weeyaan laba lugood buu leeyahay, sidaa daraaddeed markiisa hore waa jamac ayaa loogu jeeda, isagoo shay keliyata haddana ereyga jamac ahaan loo qoraya. Number four, bought. Number five, did you well last night? Did you well last night? Marka ma slept baad oranaysaa, sleep, mise sleeping? Did you ma slept ba, mise sleep, mise sleeping? Number five, su-aashii shanaad baanu marnaa, kala bar baanu maranaa. Marka ka qayb qaata insha Allah inta iminkana soo gashay bayna daawanaysa. Aad baanu dii wada salaamaya. Waa Kalaam College, kuliyaddii luuqadaha, iyo maanta insha Allah livekeeni oo ah English quiz. Marka did you well last night? Slept ba mise sleep mise sleeping? Commentka kusoo qor insha Allah. 5A, 5B ama 5C. Very good, waad mahadsantihiin, jazakum Allah khayr inta naga qeyb qaadanaysaba quizka. Sharekan ayaana la ilaawin. Marka jawaabteedu waxa weeyaan did you sleep well last night? Did you sleep well last night? Xalay si wacan mau seexatay? Qofkaad weydiinaysa, xalay si wacan mau seexatay? Ama kulayl baa jira, ama qabow baa jira, ama qofkan xanuun baad ku ogeed. Xalay si wacan mau seexatay? Did you sleep well last night? Okay, number five. Number six, I used to a lot of money, but I don't make much now. I used to a lot of money, but I don't make much now. Ma make over baad oranaysaa, ma make up, made, mise make? Afartaa mid ka mid ayaad dooranaysaa, bartaa bannaan ayuu gelaya insha Allah. Marka su-aashii lixaad baanu maraynaa. Kusoo dhawaada insha Allah. Jawaabaha inta soo qorayso dhaba, maasha Allah, jazaakum Allah khayran, si fiican baad ula haystaan. Arday badan baa jawaabihii saxda soo qoraya. Marka number six, I used to a lot of money, but I don't make much now. Marka ama make over mise make up mise made mise waxaad oranaysaa make? Okay, I used to, u fiirsada keebaad dooran lahayd. Marka 6A ama 6B ama 6C ama 6D baad ku qoraysa. Waaya, haddaba jawaabteedu waxa weeyaan make. I used to make, okay, a lot of money. Ardayda qaar baa made soo qorqoraya, marka make weeyaan. I used to make a lot of money, but I don't make much now. Marka waxa weeyaan I used to, waxaan soo saari jiray ama waxaan heli jiray lacag aada u fara badan, laakiin I don't make much now, waqtigan xaadirkan wax badan ima soo galaan ama wax badan ma soo saaro. Marka lacag badan baan heli jiray waqtigii hore ama waagii hore, laakiin imika way yaraatay, macnaheedu imika wax badan ima soo galaan. Marka make ayaad oranaysa, make. I used to make a lot of money. So number seven, su-aasha toddobaad insha Allah. In yar baan u jirnaa dhammaadkiisii. Marka inta nagala soo qeyb qaadanaysaba, su-aalihii ku dhaafay hadhow liveka markuu dhammaado Bilow ka soo daawo insha Allah. Waxaad ka jawaabi karta isku day. Share-kan ayaana ilaawin. Aad baad u mahadsantihin. Number seven, we were really surprised when we the game. We were really surprised when we the game. Marka ma won, win, winning mise wine? Keebaa sax? Won, win, winning mise wine? We were really surprised when we the game. Okay, markaa su-aasha toddobaad baanu marnaa. Markaa mar walbana nambarkana raacaya ardayda, maasha Allah, qaar baa soo raacinaya, badana waaba la soo raacinaya, qaar baa laakiinse ka heli tegay weli tirada. Marka nambarka soo raacaya si loo garto su-aashan aad ka jawaabaysa ama jawaabta inaad soo bixinayso su-aashay ku saabsan tahay. Marka number seven ka horeysii jawaabtada, seven soo qor, kadibna jawaabta soo raaci. Marka won mise win, winning mise wine? Okay, we are really surprised when we won weeyaan. Jawaabtu waa saxda waxa weeyaan won, won. Marka we were really surprised, aad baan ula yaabnay markaanu badinay ciyaarta. Marka qof ama dad ciyaarta inay badiyaan ugu talagalaba mahaynba, inaan laga guuleysanayo haysteen, laakiinse markay guuleysteen bay yaabeen, la yaab bay la noqotay, wax lama filaana. We were really surprised when we won the game. Marka jawaabta saxda waa won. Okay, number eight, we thought we would for sure. We thought we would for sure. Marka ma lose, lost, lose mise loosen? Keebaa dooranaysa? Okay, ka commentka noogu soo qor insha Allah jawaabta saxda. We thought we would for sure. Ma lose, lost, lose, loosen? Keebaa dooranaysa? Ma A, B, C ama D? Numberkana soo raaca insha Allah. We thought we would for sure. Okay, marka lose, lost, lose iyo loosen. Ka jawaabta saxda waxa weeyaan lose. Markaana loo qorayaa S-tan waxaa lagu dhawaaqayaa more like z, lose. We thought we would lose for sure. Okay, marka we thought we would lose for sure. Marka waxaa laga hadlayaa waxaanu hubnay ama waxaanu ka filananay guuldara. Marka for sure waanu hubnay inaan guuldaraysanan ama inaan laga guuleysanayo. Marka macnaheed waxa weya su-aashii ka horeysay ka hadlaysay inay badiyaan bay la yaabanayeen, inay ku guuleysteen la yaabka waxa loo u keenaba markii horeba may filanayn sooma. We thought we would lose, waxaan u haysanay ama waxaanu niyadda gashanay inaana laga badin doono, waanu hubnay weyaan, for sure waan hubaa weyaan. Okay, marka this is the correct answer, 1-0. Lose marmar waa la isticmaali kara, laakiinse badanaa lama isticmaalo, laakiinse sentenceka iyadu maba geliso. Marka laga guuleysto qof waa 1-0. Okay, number nine, su-aashan iyo ka tobnaad unbaaba inoo harsan. Almost we are finished. So number nine, have you ever a famous person? Have you ever a famous person? Marka meet, met mise meeting? Keebaa kula saxa? Number nine baa la maraya. Marka waxaad dooranaysaa meet mise met mise meeting. Have you ever a famous person? Meet, met, meeting, kala doora insha Allah. Waay, haddaba jawaabta saxda waxa weeyaan met, met. Marka intii commentka noogu soo qortay, well done, very good haddii aad saxday. Macnaheed waxa weeyaan marka have you ever met a famous person? Weligaa miyaad la kulantay qof caana? Marka famous person, qof caana, qof la wada garanayo, weligaa miyaad la kulantay? Marka meet, met, meeting. Marka met ayaad ku qoraysa. Okay, met waa one e past tense-ka. Number 10, last question, su-aashii ugu dambeysaanu soo gaarnay. Commentka inoogu soo qoray insha Allah. Markuu videoga noo dhamaadana shareka inoo taabtay. Jazaak Allah khayran. Intii iminka soo gashana waa kuliyadda Kalaam College iyo cashirkeenii liveka maanta. Waxaa laga yaabaa in badan inay ku dhaaftay. Haddaba insha Allah wax badan ka warorin videogan ama su-aashani markay dhammaato liveka waxaa lasoo dhigayaa pageka, dib baad u daawan kartaa insha Allah. Commentskana waad kusoo qori kartaa jawaabaha, waad ka qeyb qaadan karta, marna waxba kuma dhaafayaan insha Allah. Number 10, my mother taught my sisters how to cook, but she didn't me. My mother taught my sisters how to cook, but she didn't me. Marka taught, teach mise take? Keebaa noqonaya?
Taught, teach mise take? Number 10, last question. Intii, maasha Allah, si wacan loo qeyb qaadanaysa, aad baan idin wada salaamaya. Dadaalkan halkaa kasii wada. Waxaana rajeynaya, insha Allah, fideoyada Kalam College oo dhanba inaad la qeyb qaadan doontaan ama casharada inaad ku xiran tihiin, ka faa'iideysan doontaan Kalam College, kuliyadda luuqadaha. Number 10 haddaba: My mother taught my sisters how to cook, but she didn't me. Marka answerka is, the correct answer is teach. But she didn't teach me. Okay, marka taught qaar baa soo qoray. Taught maaha, waa teach. Okay, hooyaday waxay bartay hablahan walaalanahay cunto karinta oo dhanba way bartay. How to cook, si wax cuntada loo kariyay bartay. But she didn't teach me, laakiin anigii may barin. Marka walaalihii iga waaweynay oo dhan waa la baray, aniga laakiinse layma barin. Waad marka teach is the correct answer. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen casharkeena liveka maanta. Insha Allah, wixii su-aalo kalaad qabtaan, fadlan commentka kusoo qora, ama maalinta barnaamijka Ask Macalin Mahdi marka lasoo dhigo, wixii su-aal ku saabsan barashada luqadda halkaa nagala wadaaga. Wixii kale u baahan macluumaad ama fasalada, WhatsAppka lambarada sare ama kuwa hoose sad messageka nagala soo xiriir. Aad baan idin wada salaamaya. Jasaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.